Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkaygan Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaam boqortooyin hawada idiin soo maraya meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin, dal iyo dibadba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Asxaabta iminka igu soo biirteen waxaa leeyahay miskiintada kusoo biirteen waa ta halkan taagan midha yar weeye, ma garateen? Kuwii hore ila joogana waxaa leeyahay dee inagu mahadcelin isku manhiin, walaalayn nahayba, ma garateen? Marka markasta aad baan idiin jecelahay. Kolley timenetka iyo titlekaba qoraal ayaad kasoo aragteen ood igu timaadeen inaad videogan ku daawanaysiin, soo maha dee ilmaad heraya. Waxaa rabaa caawa inaan ka hadlo waa King CK, fanaankeenii, youtuberkeenii, jilaageenii, wiilkeenii, ma garanaysaa dee laga yaabay, laga fadhiistay, kabaa laga bixiyey beri hore. Isaga iyo xaaskiisii ayaa baryahan social mediaha sa u wareegaya. Sababtii u wareegayaana waxa weeye King CK iyo xaaskiisu way isfureen, iyadoo welibana la malaynayo aanu qofna xaadirtu hayn, oonu naadir hayn, oonu shahiidtu hayn, oonu taagnayn, oonu meesha ka muuqan, ay haddana leeyihiin yacni way CK gabadhiis way kala tegeen. Malahuna waa wax xaaraana oon fiicnayn. Anyway, waa la isira khilaafi karaa, way iskhilaafeen oon garan lahayn, laakiin way isfureen. Masheekhii kala furaad ahaydeen idinku. Markaas run ahaantii horta aniga arrin baa iga yaabi, arrinkaasoo ah Soomaalideenani been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Horaa loo yidhi nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha. Kowdhe, laba qof oo waxaan kule nolol wada qaatay, laba qof oo wada nool, dee malaa'ig maaha, malaa'igtu maan qaldamin. Kowdhe, qalad wuu ka dhexdhici karayaa, waxbay isku khilaafi karayaan, waxbay isku diidi karayaan. Micnaheedu maaha labada qof inaanay weligood loo isdagaalaynin, ay xariirtaa laga soo nadiifiyey inay isdagaalaan iyo xumaanba ay yihiin maahan. Dee waa laba qof oo islaynaya, wax isku diidi kara, wax isku khilaafi kara, wax isku nici kara, wax aduu dee magaranaysaa sira dhex mari kara. Dee carab iyo labadiisa daan baa iskugu dhowo, way ismaraan. Wax kalaba daaba, hooyo ilmaheeda dhabarka ku xambaarsan ayuu hadduu qaniinuu xanuujiyo bab kaga siinaysaa. Adna waxaad ka hadlaysaaba nin naagis qababa. Kowdhe, hooyadii dhashay ilmaheeda 9-ka bilood caloosha kasoo sidatay hadduu qaniino iyadoo xambaarsan waarniga daaba hortoo dharbaaxaysaa dee. Kowdhahe, markaas laba qof oo kastoo bili-aadan oo isku dhici karan, labada walaalaa calool kasoo wada baxay waa islaaya, labada isqaba waa islaaya, kuwa uwadka isku haya waa islaaya. Dee dagaalkuna waa wax de iska caadi ah, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan xumaanta la buunbuunin oo markasta xumaanta dee laga magarata feegjignaado. Waana taas waa sida loo kala samir badan yahay. Kowdhaham, anyway, dagaalkuna waa wax dhacaa, amba iminka isguursada, amba saa dambe isguursada, amba 12 sano kahor isguursada, oo dagaalku waa wax dhaca oo qofka bili-aadankaa dee waxa noloshiisa ka midaba. Dee weligaa xarimaan sida malaa'ig mitidoo qaldami karta, ilaahun baan qaldamin. Kowdhe, dee markaa qaladku waa wax jira. Haddaba ninka kiisii kee la leeyahay waxa lagaga shakiyey inuu gabadhiisii furay waxa weeye yacni muuqaaladii ay la duubi jirtay, anu weli ma eegin, ayaa laga saaray, yacni YouTube-ka uu ka saaray, Instagram-kana sawiraantii waxay soo wada galeen buu ka delete gareeyey. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, uu ka delete garan karaa, uu ka saari karaa, wuxuu doonu samayn karaa, laakiin in qofkii la buunbuuniyo leeraa CK baa gabadhiisi furay, muuqaala loo soo diray gabadha CK oo hablala baashaalay, xitaa qofka biniaadamka inaad sharaftiisa wax ka sheegtid adigay nusqaan kugu tahay, adigay fadeexad ku. Ilaahay baaba ku yidhi ceeb qofku uu leeyahay ku aragtaa saa u taaganta, xitaa hadaad sheegtid aanad sheegin aad qarisid, dee 12 ceebood leeda baa la asturaya. Markaa qof bilaadana fadeexadiisa maxaaba ku geliyeyba? Haddaad xitaa xaadir haydaad arkaysay oo xitaa xaadir hayd, tan waaba malo, waaba xaaraano, taa way ka darantabe ayaa lagu yiri qari. Inaguna waxbaan iska malaysana, waxaan leenahay King CK baa gabadhiisii furay, wuxuu ku furay dumar buu la baashaalayay, gabadhi baa ku qabatay, dalqad buu ku furay, hadduu doono saddex buu ku furaya, maxaa idinkan ka galay? Ikhtiyaarkiina maaha. Nin kastaba dan baa u taala, nin kastaba dan iyo hawl baa u taala. Dantiyo hawshaada inaad ku fooftid maahan inan yar oo qeyrkaaga waxaad kaga mashquushidna waa qalad. Wallahi waan u khajilay rag waaweyn oo inta soo fadhiistaan lahaa CK gabadhiisi dalqad buu ku furay, gabadhiisi maxay buu ku furay, idinku maxaadir baad haydeen? Nin iyo naagas qaba lama dhex galo walaal, wanaag ku dhex gal. Way noqon weyda, iskaga amiyo bartaa iska fadhiisadee, iyagaa iska kaa jecel maanta. Kowdhe, haddaad dhex geli kari weydo halkaa iska fadhiiso, afaarahooga gelin, khayr iyo shar midna ha ku darsan. Laakiinse inaad qofka biniaadanka dhaleecaysid, xumaan ka sheegtid ma fiicna. Qofka biniaadanka sharaftiisa inaad wax ka sheegtidna laguma banaynba. Kowdhaha, hadday dee qalad igu tahayna qalad weeye dhaha, dee hadday jirtana dee way qaatoo ku dhaqaaqayn maadaraya. Dadkeenana waxaad moodaa horta sanadkan malaa muuj wax kalaa jira inay fadeexadda iyo xumaanta. Waxaad aragtay rag waaweyn oo gar leh oo usoo xaytay say inan yar u fadeexadayn lahaayeen, amba qof dumaro hooyadeedoo kale usoo fadeexadayn lahaayeen. Wallaahi bile waa dhaqanka maanta social media ka jira. War qofkan waa dumar oo dumarkana lalama ficiltame, waa la iska dhaafaa iyagoo qaldan xitaa. Anyway, wanaag wuxuu ku sheeg, wanaag way ku qaadan weyday, iskaga dhaqaaq walaal qaali.
Laakiinse inan dhan fadeexadeeda social media soo istaag aday fadeexad kugu tahay. Midda kale, walaal qaali, waxaan ku qalada aniga dad walaalaha ayaa tihiin. Ninkaasna waa nin youtuber in taageernaynu daawana un. Badanaa dadka lamaanaha waxay noo soo gudbiyaan intooda wanaagsan, qofna intooda xun inooma soo gudbin kara wade, sababta ah bulshaa ku xidhan. Marka King CK maanta eri buu yiri, ereygaas anu ku qaatay kuna qira, wallaahi bilaahi, ereygaasoo ah dee xumaanta amba dhibaatada familkayga ma qodqodayo, ma baadhbaadhayo oo reaction kama bixinayo. Dee wixii dhacay way dhaceen, hadday ifan jiraan xitaa way dhaceen. Anoo faraxsan xaaskayga la faraxsan inay soo hor fadhiista mooyeen, anuu wax ka sheegay dee inay soo hor fadhiisto waa qalad. Dee midha anuu ku saxsay, walaalayaal. Markaas kolley inta ka hadlaysay rag iyo dumarba way leeyihiin. Anigu waxaan oran lahaa kala kihan amba ka gabadhaan, waxaan oran lahaa fadlan qoysaska ka baxa afaarahooda. Xitaa idinku halkaas kusii dhaweyn lahaydeen bay labadaa qof yacni sii kala didayaanba haddii taasu jirto. Xitaa qofna xaadir naadir mu hayn markii la furayay. Waxaanad hubin, aanad arkayna waxba lagama sheego, waayo malo malowna waa xaaraan. Gabdhaha beentuna ma fiicna, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qof been sheega ummadayda ka mid maaha. Markaas walaalayaal, in laba qof oo bilaadan la dhaleecayo aad iyo aad ba walaahi u foolxun tahay, in wax laga sheego ay foolxun tahay. Aala TikTok leedhaa waalana way noo timiba. Wixii hadduu ma saqdhexe far la taaga hayaa, far baa la taagay, waabay haysataaba. YouTube-kiina, YouTube waxaaba kaba dartayba horta TikTok. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim, anuu argagaxay baan ku yiri, wallaahi bilaahi. 2 cisho haddaad lamaanatinad la soo fadhiisan weyda halkaa amba kula soo istaagi waayo, arrin baa jira. Bilow ninku waxaa iskiisaba private nolosheedii ka dhigto, qarsadaba isagu wixiisaba. Maxaa idinkan ka galay? Wuu ka saaraya, uu soo waraya, uu soo gelinaya, si doonu ula dhaqmaya, isagaa noloshiisa iyo mas-uuliyaddiisa daale. Nin kastana family iyo guri iyo mustaqbal iyo hawl baa sugaysa. Markaa nin qayrkaa mustaqbal samaystay intaad ku mashquul lahayd, waxaa kuu qurux badnaan lahaa adigoo dee malaa laydi dhex xaliyo, marna isjijiito, marna isqabo, marna caadi wada dhaqmo, marna dee ayaa kuu dhaami lahayd malaa. Mar haddaad nin qayrkaaya dee oo reeraystay oo dhaqmay oo tarmay oo halkiisa iska fadhiyo oo dhisan aad wax ka sheegi lahayd. Midna waan idiin sheegaya, weligaa ayaa lahaa nin naag isqabaa dhexgelina, wallaahi bilah waa iga talo. Horena waa laynku sheegay, waa laynku mahmahay. Marka inamadii ayaa la yidhi seedigaha colaysan walaasha iskama hubtide. Markaa nin iyo naagtan iyaga iska dhow, cid kasta iskaga dhow, afaarahooda ka baxa. Kiisii keena waxaan leeyahay kolley dad caana tihiin, Ilaahay markaas bal arrimihiina haidii kala qaboojiyo. Hadday jiraanna oo dee arrintaasu jirtana, dee Ilaahay sidii xalka ah amba sidii ugu fudud haddaad calaf isku leedina Ilaahay isku soo celiyo. Haddaana jirinna, kolley social media dadka uu kala dilaaye, dhegna ha u dhigina, gurigeena si raaxala u dhaqda. Haddaad furtidna dee horaa laba wadaba waa la furay, inaad guursatid, haddaad fahmi weydan inaad furtid, wax xaaraana ma aha. Haddaad ku dhaqaaqan adaa ikhtiyaar kale iyo calaf.